Soomaaliyay, haddii aad maqashaan hebel waa qaraaray, gacan baa qabatay ee iskama qaraarin. Awood oo wuxuu doono ku sameeyo ayuu waayey. Hadalkii shalay halkan aan ka sii daayey ee ahaay, war adigu fannaan ma qabtid ee maalinkii ay fannaanka noqoto aniga buuqa iishid. Adigu siyaasi ma qabtid ee maalinkii ay siyaasiga miisaan kala joogto aniga buuqa iishid. Adigu musharax ma qabtid ee maalinkay musharaxnimo tagto aniga buuqa iishid oo aniga imeelmari. Shalay hadalkii ahaa ee aan halkan ka dhahay wuxuu gaarsiiyey, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, in mayd lagu jaalaanjigareeyo. Mayd oo weligii inaad aragteen meyto dad lagula jaalanjigaraynaayo miyaad weligiin aragteen? In mayd lagu jaalanjigareeyaa la gaaray. Yaa waa garadsow maahan. Fanaan malihid waxay keentay fanaaniin lafahoodu isdaayeen oo waayo hore dhintay in Qadarkeeyow, Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare lagula jaalanjigareeyo. Ee bal muuqaalkan ila daawada.
Tolkayga maanta waa iswaceen. Abkay waxa fanaan qabriga ku jiray oo dhan oo Habar Gidirhay waa soo qufeen, Magool ay soo qaateen oo 20 sano ka hor dhimatay, iid Allah u naxariistee. Waxay soo qaateen Xasan Aadan Samatar oo retire oo fanaaniintii hore ah, awogii Salaadarbi oo retire oo fanaaniintii hore ay soo qaateen. Waxay soo qaateen gabadhaa Sacad Siciide ee Fartuun Cumar oo fanka isaga fariisatay. Waxay soo qaateen Cabdulaahi Sulfa oo dhintay. Waxay soo qaateen Cabdulaahi Xalweysan Ilya asna dhintay, Allah u naxariistee. Waxay soo qaateen Cabdulaahi Boqol. Waxay soo qaateen Qaaliladan. Abkay wixii fanka isaga fariistay, Fartuun Birimay soo qaateen, Kaynaanay soo qaateen. Abkay wixii fanka isaga fariistay ee retire noqday iyo dhalinyaradii fanka iska dhaafay iyo wixii dhintay soo qaateen. I am not talking about that. Fanaan buuq abuuran kara markaan ku leeyahay Xamdi Bilan oo kalaan ka hadlayaa.
Qabri nin aaday qayb libaax ka qaada maayo qarnigan. Aaday qayb libaax, qabri nin aaday qayb libaax ka qaada maayo qarnigan. Qabri nin aaday qayb libaax ka qaada maayo qarnigan. Qabri nin aaday maxuu kuu tarayaa? Caawa show miyuu dhiganayaa? Buuq maad u samayn kartaa nin qabri aado? Su'aal baa taagan. Marka sheekadu meeshii hore waa soo dhaaftay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa sida wararku ay igu soo gaarayaan. Waxaa la isku haystaa Axmed Maxamed Islaam, eedaysanihii Jubbaland, shirka wadatashiga madaxweynuhu gogasha ou dhigay inuu ka qaybgelayo oo dadka la casuumayo ou ka mid yahay iyo in uusan ka mid ahayn. Madaxtooyada Soomaaliyana hadaf ayay halkaa ka leedahay, hadafkeeduna waa cad yahay. Waa kula wadaagi doonaa waxa ay ka damacsan tahay iyo dadka gadaal ka riixaya in Axmed Madoobe lagu casuumo gogosha madaxweynuhu uu dhigay. Dadka kaleetood qofkii miisaan culus leh waa lagu casuumayaa, diyaarna u ah. Laakiin Axmed Madoobe dhibicaa saaran, calaamatu su'aal baa ku hor go'an. Laakiin waxa ay madaxtooyadu ka damacsan tahay iyo fikirka madaxtooyada ayaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa buuqii nimankaa ehelka iyo qaraabada aan nahay oo sharafta iyo qiimaha leh. Dadka dad xun iyo dad fiican ayaa ku jira, culumay leeyihiin, Caamay leeyihiin, sheikh iyo shariifay leeyihiin, siyaasiyay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Laakiin meesha laga challenge garaynayo waa baraha bulshada. Tiim baraha bulshada ayaan ka hadlayaa aniga. Wixii qabsaday ayaan rabaa inaan uga taxsiyeeyo, wax kaleetood maahay, inaan uga taxsiyeeyaan rabaa. Nabarkii ku dhacay ayaan rabaa inaan uga taxsiyeeyo. Inta aana gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangarad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horreyso Abgaalaan rabaa inaan kelmad yidhaahdo. Horta Abgaalow, fuustaa la rabaa in la idiin soo riixo oo fuustadan qabtee dilindilaaya laydin yidhaahdo. Fuustadaana waan idiin sheegayaa waxa ay tahay. Waa fuusto halisteeda wadato, inaad ku ajarantaan la rabo ee aad dilindilaysaan la rabo ayaa la idiin soo riixi rabaa. Horta inaad fuustadaa iska celisaan horta Allah idinku dugo, waa idiin sii sheegayaa. Okay, muuqaalkaanayna qayb uga jirtaa weliba, laakiin waxaan rabaa markii la yidhi Habar Gidir fanaan maanta ay ku challenge garayso oo ay masraxa keento oo ay show u dhigaan oo ay buuq u sameeyaan oo ay dadka kula challenge gareeyaan ma qabaan. Markii la yidhi siyaasi miisaan lema qabaan, Xasan Aadan Samatar oo fadhiistay, Xaliimo Khaliif Magool oo anoo 10 sano jira dhimatay, 10 sano dhimatay, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Xalweyste, fanaaniin wada fanka ka wada fadhiisatay. Waxaa ayaan darra ah maantay qof fanaana oo heesaaya iyo qof fadhiistay oo cibaadadiisa u baxay ee yidhi fanka waa aniga iga bis, anigu fanaan maahi yidhi, inay kala aqoon la' yihiin qarniga 21aad. Qarnigii 20aad fanaaniintii jirtay ee qaar geeriyooday inay maantay Qadarkeeyow, Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare oo jooga qarniga 21aad, ayagu qarniga 21aad kufac ah oo qarniga 21aadba dhashay ayaga dhanba, fanaan dhintay waayo oo qabri jira in lagula challenge gareeyo, marxuum lafihiisu isdaayeen, waa ayaan darro. Marka horta ciddu waa jabtay kow dheh, Ilaahay ha idiin dharab saaraan idin leeyahay, maadaama marka waxaanu ay fan ahaayeen nabar xaqdarro Allah idinkaga dhigo. Abgaalaan mid leeyahay marka, Abgaalow, fuustaa la idiin soo dilidillayn rabaa. Horta gabar baa la soo wadaa, show baa la qabanayaa baa la leeyahay. War idin sii sheegay, buuqa waa lasii dheeraynayaa. Waa Iidul Adxa, gabar baa la soo wadaa, gabar reer adeeraa la soo wadaa. Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare iyo Qadarkeeyow, inaad gabadhaa kula challenge garaysaan oo gabadhaa farqaha ku dhegtaan oo laydin yidhahdo ciddii Abgaaleed gabaray ka raaracaana laydiin rabaa. Horta fuustadaasaa laydiin soo wadaa. Kuwii dhinac mara oo gabadhaa ka leexda Allaha idinka dhigo. Gabadhu muuqaalka aan idinla wadaagay magaca u dambeeya oo ku jira waaye. Gabadhaas faraha ka qaada, gabadhaa faraha ka qaada, ha ku ceeboobinaha. Abgaalaa gabar ka raaraca annagu qaadan ma karno. Hala challenge garaynaha, waa gabar inaa adeerkiine xataa garab istaaga, garab istaagaan idin leeyahay. Gabdhaha lagama ciyaaro, gabdhaha lagama challenge gareeyo. Gabadhu Soomaali qofkay ka tahayba haddaanay wanted ahayn sidii gabadhii ayaantii Habboon Nuuroo kaleeto, haddaanay wanted ahayn oo aanay qarandubis ahayn, Gabaru ciyaar maahani, gabadhaan faraha ka qaaday Abgaal Ismaano. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa madaxtooyada Soomaaliya iyo qaabka ka jira hadda, qaabka ka jira. Ragabaa waxay soo jeediyeen inaan hadda hebel iyo hebel dhaha ma rabo, maadaama jadwalkan aan weli go'aankiisa la gaarin, maadaama gogol qaran la dhigay Axmed Madoobe in lagu soo daro oo uu shirka ka qayb naqdo oo halkaana heshiisiin iyo howl lagu galo. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay ilaa iyo hadda ka fikiraysaa oo ay ka baanaandegaysaa wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacay, asigoo muddo la dagaalamayey ayaa lagu qanciyey in loo daayo doorashadiisa. Hase ahaatee maalinkaa Axmed Madoobe in la doorto iyo inuu wax doorto xaq ayuu u lahaa, walow uu boobay ayaguna inay isdhaafiyaan ay rabeen, laakiin hadda inuu wax doorto xaq ayuu u leeyahay, laakiin in la doorto xaq uma laha dastuuriyan markii la yidhaahdo. Sababta waxay tahay dastuurka laba mar ayaa ku taallo qofka in la doorto, laba mar oo isku xigta ayaa ku taallo qofka in la doorto. Labadaas marna waa ka soo gudbay Axmed Madoobe. Sidaa aawadeed inay mar kaleetood doorasho kumeelgaara siiyaan, madaxweyne kumeelgaara ay Axmed Madoobe ka dhigaan ee uu mar kaleetood dhibo, waa waxa kaliya ee ay ka soo hor jeedaan oo ay ka fikirayaan oo ay ka baaraan degayaan. Sidaa aawadeed waa arki doonnaa wixii ka soo baxa muuqaalkani. Haddii uu ku soo gaaro si sheergaray, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana gaarsii. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaalada ugu badan ay soo galaan, hamoogaan sabskaraabta dhac ku dheh, gambaleelka furusi aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.